Labadan aadmiga iska doortiya adduunyada baaxaddaa leh, intuu kalgacayl lax qaaday ugbaadkii rayska seexday arooskii raaxadooda, anigu hambalyaan sidaaya amiirkii qaalidiisa idina sacabka u garaaca. Inay farxadaan gaboobin, awlaad barkhadeed helaan oo anfaco waalidkooda caawana. Aamiinta walaal raacsha. Ayaan qaali ay kulmeen aqalka farxaddaasi seestay, ubaxa ka dilaaci doona indhuu kama daalayaan. Axdiga runta loo wadaana ogaada inuu hagaago uliya diirkeeda haada. Waryaale, meesha maxaa waryaale? Horta anigu mushkiladdan haystaan ka naxsanayba waa in yaroo aanan sheegi karayn.
Waryaa, xagaa ka timi?
Ka timi waa maxay dee? Meeshaanu beriga qabanay baan kan.
Maxaad la kabacaas tahay saakana? Waa isla buuqayso, isla hadlaysay, maxaa dhacay?
Waa niyow, sadiga og sheekadan haysta anaga in niyow anigu waxba maan samayn horta, laakiin niyow duulkii dumarkii ma garanaysaa ayaa laygu kari waayey. Dee sadiga BBC da dhegaystay, meel walba ka maqlay warkooda ma ahay aan ogolayna nalagu salladay maaha.
Dee almacno markaa ma guurkii baa isku diidantiin, sidiina kale isu haysaan, ma dumar oo dhan ba? Bal ii sheeg.
Ayo, waa guurka iyo arrinta kale, sida kale waa iska caadi. Ma idhi aan isguursanaba oo sheekada cadigaa dee ma loo yeedho malay waa ninkan ma isaga ahaa walay naga waarsaatee. Midda kale, ilaamaa qarnigii qaaraddeena la taagay sheeko qayb ku lahayd oo weli aan qabyo beenin ayaa caaway qaaday. Guurna waabaan qorsheeyey, adaa qaabilay waaye, halkee baan ka qabtaa?
Dee dumarku waa saddex qaab oo isku sii qarqarsoon oo kala qaata maryaa.
Kow, saddexdaa qaabe haweenka midna soo qaban waaye, welina way qolqolkii qudhii aan la hadlaana haddaan layguba qaylin way qaadacaysaa. Qasdigii taladayda waxaan ku qarqoray inaan qiiro sameeyo, qabanqaabo bilaabo, qof kastoo wax yaqaana ku qiraafaalkiisa intaan qaato rasaas qoriga ku kaxeeyo. Sida aan ku qabay qorshihii taladayda ma waxbay ka qaldan?
Allah, maxaa kun haloo qalqallooca qalbigiisa ka buuxa? Waxbaa kaa qaldan dee. Berigii hore, waa berigii hore, heesu waxay ahaayeen sida qaalin ugubo inta uu ku roobxilay geygoo barwaaqaa maqa goosanaysa dhexdeeda maragta sunniyaha bililatiya sida qaansan lagu dhigay. Iminkana waxa weeye simanay daraadda waan soo socdaa garo sadrigaa ku taala saafi weeye dharan dhan dharan aahiya iyo wixii helan la yaabo. Waxaan ku idhi, midda labaad, calafkaaga iska sug adigu calafkaaga.
Waar haddeen cadaf waqin qadarkiisuna raago ku dhabaahida haysiyo qofka yaa u miciini. Qof kasta ha hadle, hablaata u qurxun waa qafaalanaya. Qasab weeye jacaylku, qasab. Halkaa mar baan ku odhanaya.
Waxaan ku idhi, adigu inan ma u heestay, ma u heestayba oo wax ma ku tiri?
Soo markaan magaalada nimi maan maqal heesaa baxayo maanaan qaadin. Dee nin guurdoonayaanahay sawta baabuurta ka baxaysaa maqasheen.
Waar waxaan ku idhi, waxaa lama qaado. Waxay nin guur doonayaan intuu kaa naxaysa. Haa, waxaa la qaadaa dhaandhaan ka jacaylka naftaydu dhibayaaye, dhagax iyo haddaan daradhar haddaan kula dhaco dhadhaar dharadhar waa dhima lahay waa dhibir ku weli laxab yaa.
Anagu dhaqaaqna la dhici mayne, dhagxaan baana la dhacay. Waryaa, habla anagu waxaan ku nidhahnaa markaanu xaggaa joogno.
Inanta marka u geeraarayso maxaa ku tiraa?
Dee marka bayaga roobkiiyo mahiigaan iskala guro, magsiweyne goofkuna balliyada ku bidhiftiro, mamacaya bannaankan uu wulcayeeyo daadkii, maalkuna samaadee miicdaa ku wada dhalo, markii balaqa awrkuna maydhuuf daraaddii mudka saraarta kaga dhigo, mar yartay adhaxduna midab gaara leedahay, micidiisa loolisho doobtana maraaciyo, madheerkii cadaadii inta midhaha bixisiya maajeedku bidhe markuu ka siman yahay, mahad ee masugan tahay ayaa kugu masalaa ee mar wey markaasaa halkaas hablo weyna raaci jiro, beriga hore weyna raaci jireen, iminkan laygu soo daayay.
Adaa eriyey. Haa, waxay inta midhaha bixisiya maajeertu bidhiya markuu ka simay waxaa hablaha lagu idhaa waa laga ilbaxa. Waxaa lagu idhaa waan kaa baqaayay ilay kuma jeclaadeen markii hooyada ay maagtay baan soo doonacay. Reer magaalka caashiqiisu waa roodhidoo kale haafeenlamoodii eelaan talada ku dhiibay baa lagu dhahaa. Waarya, waxaa lagu idhahaa kale, ciyaalka iyo maantadu lacagta way daba nashqeeyaan. Ninka lacagta caashiqa uu ku dhaashtaa xayraan jacaylu dardaray baa ku soo heli dhabankaaga curubtana hadduu adiga kaa leefo duqadaha wejiga waxaad naasaadhi moodo niqaabkaaga weynayaad halaabsan doontaa ba lagu dhahaa. Haa. Waar maaha, maaha, waa soft, waa hadallada dambe. Waxaad kale ku odhanaysaa adduunyada waa halkaa labadiisa gelinoo horeba loo sheegay. Reer magaalku caashiqa ile way ka baqayaan, anigaa naxayn arun waa soo bandhigaya aan ku kala kaleeya xamdaaniyo meeraac. Waxaa la doonaya soft, Hadalla yar yaroo jiljilicsan waxay baarlabaad iyo waxaan ahay.
Waayahay, aniga kaalayoo baldhar askareed soo qaatoo ii tuqtuqiyo raacdaha, ilaa anigu dhanka dowladda iyo wuxuu soo qaatoo na raacnaya. Wallahi waad raacaysaa, maxaad la daranta nimanka. Midda kale, wixii idinkaa fahmayey uma kaalay oo idinku waa kana igu dara. Kaalay, sidee baan igu daraysaa dee?
Horta magaalada haddaad timaado, looyar baa la qabsadaa haddaad adigu doonta isku wadi kari weydo. Haa, qarash yar kaa qaadanayo kula saayiraya la qabsadaa.
Way ku daraya, ma isaga igu daraya? Way misu qaadanaya?
Dee waa kula saayiraya, waa aniga.
Ma adiga? Ma adaa ila saayiraya? Ma ninkaaga waxaa shubaya?
Waa kaasay la haystaane.
Waayahay, waa sheeko kalena waan maqla. Dumarkii Hindida ceeriyooma iyo hudhalada halkaasay taagan yihiin.
Kuwa Hindida.
Kuwaa nagu dara oo laba iyo saddex waxay heshaanba reer magaalo hore u kibirteen oo madaxweyne qaadatay, madaxweyne ku-xigeenkii qaadatay. Waar horta minaanu ka xishoonayna, minaanu ka baqaynaa moodey. Kaalada nagu dara hablaaniyo.
Waxaan ku idhi, waxaan aad sheegaysa oo dhan adigu ma nadabtu baad ahayd oo akhri baa lagu soo qabanaya.
Ma hablaha Hindida dee waa la sheegayo, hudhalada way ka buuxaan oo guryaha madaxday ka buuxaan, waa kuwa la sheegaya. Dadku qof kasta u arkay annaga mooyaane. Meel aan anigu wax ka iibsanayay, dumar cadcaddaa soo galay oo Hindi ahaya, Soomaali ahaya, anigu waxba ka garan maayo, may hadlin, laakiin hablahaas inay joogaan waa la hubaa.
Waxaan ku idhi, horta marka hore waxaa ka horaysa jeebkaagu ma naqasaysan yahay oo wax ma haysaa? Guurkan ay iskaga uun ay iska odhan waan guursanayaa, jeebku ku neefaysan yahay.
Aniga jeebku wuxuu igu neefisay kuu sheegaya. Waraabaan dhaansan jiray, waa taa warka waraabaan naga cunay, waraabaan dhaansan jiray. Waraabii baan yidhi maalin dhaweyd mid xabad ku dhuftay intuu muday kii xoolaa cuni jiray. Lacagtiina maxkamaddaan isla galay ninkii, 200 baa laysiisiyo horumarina, 2dii boqol baan hayaa, si aynu isku darsanaa wada shaqaysano.
Waxaan ku idhi, anigu adigii ogaa baryaha dalka waa ku maqnaa. Haa, dabeedna aan ka maqnaadee Afrika laydh baan usoo doontay anigu. Haa, xaggaa lacag baan ku haysta.
Xagaa la yidhi ma jirto miya?
Haa, hawadaa taagan. Markaa waxaan kala yimi gaari ismeedhaya duhurkii markay qadaynaya maa gaari ismeedhaya isagu oo biyaha iyo waxba isku furaya.
Ma gaarigaas ku fura?
Haa, deedna ciyaali
Taas waa saa.
Oo mataana kulahaa waa been waraabad raraysa. Waxaan ku idhi, gaadhigii dhalay ciyaal iyo maanta ag marayay oo dabeedna wuu isku furay biyihii wixii, dabeedna muraayadii jebiyey. Haddii muraayadda la jebiyeyna hijiinka wax noqdo dhaqaaqi waayo. Haa, maxkamaddaan isla galo. Markaa imka iyadoo lacag ka soo qaadan garanaysaa, dee aan isku darsan maayo, wada shaqayno.
Ma wada shaqaysanaa? Dee waa ka warkan hooya waadiga inaade waa caadiya, waan bilaabo shaqadaan bilaabo. Shaqada wax walba ka horeysa waa runtahay. Waa gabadh baan iska guursanaya, si kasta baan ku kaxeeyay. Gabadha markaan guursado ilmo yar bay dhalaysaa, ilmo xalaal yar oo balwad male, sigaar maca buqaad ma cuno, waa ilmo yaroo dhashay dee, waa ina yar Cabdiqani baan u dhashanay. Noo haynu iibsanayna, noohadaasuu baxanaya, Xamar ku baxaya, Muqdisho baxaya, Falastiin ku baxaya, bale iyo baas ha u baxo. Ilmaha yar lacagtu soo xirayo waynu kala qaybsanayna.
Ma ilmahe dee, ma ilmahe ilaahu meel iska cabi oo gaadhiga maadaan haddii ilmaha kaxeeye. Waa sheekadaas, no, taas maaha. Waa waxaan ku idhi, annaga ka rogaynaan dhegeyso. Waxaan ku idhi, waxaynu iskuul baynu furanaa bareefadaniyo.
Iskuul?
Haa.
Iskuulka yaa dhiganaya? Adiga dadka weyna yaqaaneen oo waxba aqoon dadka sukuul loogmay.
Hayaa, waa meel mid reerkiina mutacalimiin iyo laba reerkayga mutacalimiin keenayna, mid reerkayga maamulo ka noqonaya, mid reerkiina dhexmaraha ka noqdo oka.
Waa iskuulku?
Ha.
Oo iskuulka waa furnaa?
Ha.
Maamula ayaa tiri waayo.
Waana
Waxan wax waa waariya waarad meerta maamulo lahayn ma iskuulkana haysataa baan markaan u ilaalinaa. Anigada iskuulka niyo 12 gaar ximaar bay iibsanaynaa, madowgeenu lacagta kaga qaad ina baxayn mayno fiidkeenu kaaliga lacagta misaad shaqaysa intaa noo dhiib gaar ximaaradan iyagaa wadaya.
Hayaa, anu lacagteeda madow ku qaadan maayo. Waana ku haysina ciraash bay furan.
Ciraashka?
Haa.
Oo ciraashka yaa hubinaya dadka waariya anna waali.
Maya, ciraashka anaa wixii baa diyaariyey.
Maxaa diyaarisay?
Dadka yar gaagaaban maanta iskimoska ee gaagaaban ayaynu mar u yeedhaynaa.
Ma dadka?
Haa.
Ma dadka laga boqo?
Kuwa yar gaagaaban.
Wayaa soo gelaya meesha wa?
Maya, waan waxaynu odhanaynaa shiikhan xalay baa lagu soo degay, dabeedna mastar daadad ka soo rogmaday mijaboorradii ayuu soo raacay, dixdeedana xalay dumar ka reebeeno, gebigiisa waa lagu soo degaayo. Shiikhaynu aragno maqlay maaha meeshu sababta baa biriix waxba. Midda labaad, qaar baa ku yidhi dheer buu ahaa, qaar baa ku yidhi midh mataqaani intuu samiiga intaa u dhacay ayuu isagoo intaa laga soo noqday.
Ma ninka la odhanaya?
Haa, musasal bay gelayna. Midda labaad, waxaan u diyaariyey heeso iyo dee wax wacyigelin magaranaysa. Markiiba markuu ay dadku yimaadaan.
Markay dadku yimaadaan ayaan odhananaa: Markuu duulaa dakeeyaa dabadda aada, markuu duulaa dayaxa guudkiisa dhaafa, markuu duulaa dakeeyaa dabadda aada, markuu duulaa dayaxa guudkiisa dhaafa, daraato maruna qaaday, daruurta maraanu dhaafnay, dayaxa tooshkanu moodnay. Markuu duulaa dakeeyaa dabadda aada, markuu duulaa dayaxa guudkiisa dhaafa, guraadee wuxuu guraaday uu guraaday, kibishaamo la soo kariyo guraaday. Allah ya markiiba waxay odhanayaan wadaadku madax baan u qalaabsanay gesaha buurbuuraleehin waa balaaye wakaa bari kama baqayada kaa dabaale, muraadee wuxuu muraaday uu muraaday, kibishaamo la soo kariyo muraaday. Magaaladii furantay.
Kala oo maxay ka baxaya 500 oo fooxa iyo 5000 oo xula waani ah oo meelada furan tahay. Midda kale, daraada roob ka daayay dabaylihii Falastiin iyo daruurtii guryahooda, daruurtii rugmadaysii dhexdeena xalay tule dumarkeenu ka reebay. Markiiba wallahi iminka sida saabunta milmi haddaa la hadashaan qaar horaa kuwii xuba taqaanida waa tiila waaye samada ku libdha busaaradiyeyna laga daaya.
Oo intaasay ku